Wiil iyo gabar ayaa khadka iska bartay. Waxay kasoo jeedaan wadanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ku leeyahay muddo ayaan wada sheekaysanayna oo bilooyin ah, aad ayaan u jeclaaday gabadha. Waqti nooma xadidno, habeen iyo maalin waa wada hadalnaa, khadka waa iskula jirnaa. Dabcan wiilku wuu xanuunsan yahay, wuxuu qabaa xanuunka macaanka ah iyo sidoo kale suuxdin. Sida loo joogo wuu dhacaa, daawooyin oo qaataa, laakiin gabadha muusan u sheegin. Ayagoo wada sheekaysana ayuu wuxuu ku yidhaha, "Heblaayoy, maadaamaan hore u kulmin, ka baran haddaan kulanno? Waqtigeena lama gaarin miyaa?" Markaasay tirahdo, "Waa si fiican, insha Allah, laakiin maanta ma soo bixi karo, waxaan diyaarinaya qorsho aan kusoo bixi lahaa, aan ku kulmi laheene, anaa kugu soo warcelinayo." Waayahay. Maalmo kadib ayay igu soo warcelisoo dhehe. Waxay igu tiraahday, "Maanta waa kulmeynaa." Aadaan u farxo dhehe. Dabcan gabadha aadaan u jeclahaa, iyadana sidoo kale. Waxaan idhaahday, "Goormee kulanaa? Xageese ku kulanaa?" Waxay igu tirahday, "Waxaan ku kulmi doonaa xaramka agtiisaan ku kulmaynaa." Xaramka markay tiraahday, wuxuu yiri wadnaha i kala go'ay. Xaramka ahaa? Wuxuu yidhahday, "Meel kala sheeg." Waxay tiri, "Wallahi ani darawala isoo qaadayo, hooyo aaban waxaan guriga uga soo baxaya inaan xaramka u socdo. Sidaa darteed markaa xaramka agtiisa lay dhigo, adigana meesha igu sii sug, maqaayad meelahaas ku yaala ama kofey aan galaynaa." Wuxuu yidhaahday, "Saas ma ahees, iska daa, meel kale nagu ballamay." Wallahi waxay tirahday, "Haddaa rabtid inaa ila kulantid, saas unbaa ku kulmaynaa, haddii kalena."